Sahre Axmed Jaamac oo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa waxa ay baafinaysaa alaabe ay heshay muddo hadda laga joogo 30 sano ka hor oo aanay garanaynin ciddii lahayd. Sahra oo muuqbaahiyaha bulsho la soo xidhiidhay waxa ay dalbanaysaa in alaabadani ciddii lahayd lala raadiyo.
Anigoo ama muwaadinad Somalilander ah una dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan baafinayaa oo aan hayaa macdan aan hayay 30 sano iyo 8 bilood, kana helay rig rowsta Sheekh. Waxaana rajaynayaa inaan la helo wixii lahaa, anigoo ah inan u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland. Macdantanoo xajmigeedu aada u tiro badan yahay, laakiinse aanan haynin cid iga damaanad qaadata. Macdantan waxaan u helay markii ugu horreysay taariikhdaas aan helay guri qadiimiyahoo Ingiriisku lahaa ayaan galay. Anigoo gurigii dhisaya oo dhiskii guriga lagu jiro ayaanu galay kijadii guriga, istoorkii gurigu lahaan jiray baanu markaa galay. Markaanu saddexdii qolo kale kusoo dhammaynay dhiskii ayaanu galay kijadii iyo maxay ahayd toy iyo bakhaarkii oo isku xiga. Kijadii baanu qodnay in ma ilaa mitir noqonaysa, annagoo doonayna markaa inaanu dhigno kabiskii aanu kabisno. Waxaanu ka soo qaadnay markaa shandad xoogaa la eg. Shandadii dabadaanu usoo saaray, sixir baanu moodnay. Nin baanu ugu yeedhnay. Ninkii wuxuu nagu yidhi, maaha alaabadanu yacniga sixir, waxa weeyaan macdan. Ilaa taariikhda waan hayay, waxay ahaa waxaa ka dambeeyey 30 sano iyo 8 bilood. Ilaa taariikhda markaan maanta hayay, waxaan doonayaa maanta in markaa wixii lahaa aan helo maanta. Markaa waxaa laygula taliyay bangigay baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi, malaha Jamhuuriyadda Somaliland la yacniga bangi damaanad qaadan kara dee alaabta intaa la eg. Diyaaradani ma qaadi karto, markabuunba qaadi kara. Marka iminka waxaan doonayaa inaan la helo wixii lahaa dee yacniga isaga lahaayadda. Taariikhdaasna waxay taariikhdii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga soo noqday. Yacniga dee Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddu waxay tihi markii aan uga sheekeeyo wasaaradda macdanta, $500 baanu kugu cashuuraynaa, anagu ma iibsano, cidna uma iibino, waad la duuli kartaa. Aniguna yacniga ma haysto dee baasaboor iyo sharci aan waddanka kaga baxo ma haysto baan ku idhi. Kambaniyaduna maxay ahayd markii aanu usoo bandhignay, aanu ku nidhi yacniga alaabtaasaanu haynaaye ka warrama, tuugun baa nagu tidhi, waxaanu kala baxnaa anagu macdanta Somaliland, dadku way daadiyaan, qaarra way gubaan, waxaanu kala baxnaa imiroosha, imirooshaasoo ah actar iyo buluug, ta kale anigu shaqaba kuma lihin, mana qaadano, mana iibsano. Yacniga da ayaa darrada waddanka ka dhacda. Marka iminka ma garanayo yacniga sidii aan u heli lahaa dee yacniga ciddii lahaydna iyo wixii lahaa.